Bismillaah, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada kanaalka Aflet Academy oo aad ka barateen barashada luuqadda Ingiriisiga. Haddaba walaalayaal, maanta waxaan idiin soo diyaariyey tense-ka loo yaqaano present perfect tense, inta qaab ee loo isticmaalo, hababka ama wayska loo isticmaalo ayaan idiin soo diyaariyay. Ilaa iyo waxaan isla arki doonaa lix hab oo loo isticmaalo tense-ka loo yaqaano present perfect tense. Casharkan runtii waa cashar advance loogu talagalay
dadka learnerska inay kor u qaadaan fahamkooda grammarka ah, khaasatan tense-ka loo yaqaano present perfect tense. Runtii waa cashar wax badan kusoo kordhin doona luuqadaada Ingiriishiga, waana cashar runtii aad iyo aad u xiiso badan. Waxaan please iyo please kaa codsanayaa inaad casharkan aad dhamaysataa ilaa iyo aad gaadhaa halka ugu dambeysa ee casharkan.
Bismillah. Okay. Present perfect tense uses and examples. Waxaynu arki doonaa markaa present perfect tense isticmaalkiisa iyo examples, tusaalooyin aad si wanaagsan oo wacan aada ugu fahmi doontid. Okay. Marka koowaad waxaynu isla fahmi doonaa muxuu yahay present perfect tense si guud ahaaneed. What is the present perfect tense? The present perfect tense is used, waxaa loo isticmaalaa, to talk about, in looga hadlo, past actions, dhacdo dhacday, that are connected to the present, dhacdo dhacday taasoo xiriir la leh hadda. Dhacdada waxay dhacda mar hore, laakiin dhacdadaasi waxay xiriir la leedahay, bay xiriir la leedahay. Okay. It focus on experience, waxay diiradda saadhaa ama tense-kan looga hadlaa qofku wuxuu u leeyahay khibrad ama waayo aragnimo qofku wuxuu u leeyahay diiradda saadhaa. Result, natiijo, waxbaa dhacay, natiijadii kasoo baxday ayay kuu sheegaysaa. Or amase time up to now, ama wax hal jeer in ka badan dhici jirina waa loo isticmaalaa. Not on a specific past time, looma isticmaalo waqti xadidan. In laguu sheego xilligii wax dhaceen ama saacaddii ama goortii ama waqtiga ay dhaceen in laguu sheego tense-kan looma isticmaalo. Si guud ahaana waa arki doonaa insha Allah. Formulada ama qaacidada ama structureka ay ka dhismantay marka maxay tahay? Ko waxaad keenaysaa subjectigii, falsameeyihii, waxaad ku daraysaa have iyo has baa ku daraysaa, waxaad kusoo daraysaa past participle. Okay, verbkii oad ka dhigtay verb three. Isticmaalku waa marka muxuu yahay? To talk about, waxaa looga hadlaa, life experience, no specific time. Waxaa looga hadlaa qofku wuxuu khibrad iyo waayo aragnimo u leeyahay ama muddo badan uu kusoo dhex jiray baa looga hadlaa. Qofku wuxuu muddo badan uu kusoo dhex jiray ama waayo aragnimo uu u leeyahay baa looga hadlaa, iyadoo aan la sheegayn not specific time, waqtigii waxaan ay soo bilowmeen, waqtigii waxaan ay soo bilowmeen iyagoo aan la sheegayn baa looga hadlaa. Use, waxaynu u isticmaalnaa the present perfect tense to talk about, inaynu kaga hadalno, things, shay, we have experienced in our life, shaygaasoo aynu khibrad u leenahay ama waayo aragnimo aynu u leenahay, without saying, anagoo aanan sheegin, exactly when, xilliga saxda ah ee shaygaasi uu soo bilaabmay ama xilliga saxda ah uu shaygaasi uu dhammaaday, anagoo aanan sheegayn ayaynu kaga hadli doonaa tense-kan. Okay, examples, tusaalooyin. I have visited many countries, waxaan booqday wadamo badan, in Africa, qaaradda Africa dhexdeeda ayaa waxaan ka booqday wadamo badan. Maan sheegin waqtigii saxda ah oo aan booqday, laakiinse waxaan muddo badan baan booqanaya. U fiirso, muddo badan baa booqanayay oo experience ama waxaan u leeyahay waxa loo yaqaano experience baan u leeyahay ama muddo badan baan ku dhex jiray. I have visited many countries in Africa. Laguma sheegin waqti sax ah oo aad waxaan ama xilligaas aad booqatay. Okay, she has a learned English, waxay ku baratay, through online lessons, iyadoo u mareysa ama ka dheehanaysa casharo online, yacni online ahaan bay u baratay luuqadda Ingiriishiga. Waa waayo aragnimo ama waxay muddo ku dhex jidha weeye, kadibna way baratay. Marka maxaa waa experience. They have never eaten Somali traditional food before, ka hor ma aysan cunin cuntooyinka Soomaalida Ee qadiimiga ah. Kan koowaad waxaa looga hadlaa tense-ka present perfect tense. Marka koowaad waxaanu u isticmaalaynaa qofku wuxuu waaya aragnimo ama muddo badan uu kusoo dhex jiray ama muddo badan uu sameynayay ayaynu u isticmaalaynaa, anagoo aanan sheegin waqtigii saxda ahaa oo xilliga waqtigii saxda ah uu waxaa sameeyey. Two, to talk about, waxaa looga hadlaa actions, dhacdo, that, dhacdadaasoo, happened, dhacday, in the past, waqti past dhacday, and have a result now, laakiin natiijadiina haddaynu haynaa, natiijadiina hee haddaynu haynaa ama natiijadii haddaynu arkaynaa. Waa dhacdo dhacday mar hore, dhacdaasi dhacday waqti past dhacday, laakiin natiijadiina haddaynu baynu arkaynaa. We use the present perfect tense, waxaynu u isticmaalaynaa tense-ka loo yaqaano present perfect tense, when a past action, marka dhacdo dhacday, affects, ay saameyn ku leedahay, the present situation, mid hadda taagan. Dhacdo dhacday baa waxay saameyn ku leedahay mid hadda taagan. Examples, tusaaleynu ku fahmi doonaa. I have lost my keys, waxaan lumiyey furayaasheedii. Haye, taas waa past action, dhacdadii dhacda weeye. So, saa daraadeed, I can't open the door, ma furi karo albaabka. I can't open the door, ma furi karo albaabka. Tan maxaa waaye? Midda hore waa dhacdo dhacda weeye. Tan dambena maxay kuu sheegaysaa? Resultiga hadda taagan ayay kuu sheegaysaa. Okay. He has a broken his phone, waxaa ka jabay telefoonkiisii. Haye, and now it doesn't work, isaga telefoonkiisa hadda uma shaqeeyo, uma hee shaqeeyo. Tan hore maxaa kuu sheegaysaa? Waa wixii dhacay weye. Tan dambana waxay kuu sheegaysaa resultiga hadda taagan kuu sheegaysaa. Okay. We have finished our homework, waxaynu dhamaynay shaqadeena guriga, so we can rest, so saa daraadeed waa inuu nasanaa. She has forgotten her password, waxay ilowday passwordkeedii, so she can't login, saa daraadeed ma gali kadho ama ma isticmaali kadho waxa ma isticmaali kadho. Marka tan hore waxay kuu sheegaysaa, ama jumladda hore waxay kuu sheegaysaa dhacdadii pastiga ahayd. Tan dambena waxay kuu sheegaysaa waxaasi waxa dhacay natiijada uu sababay kuu sheegaysaa. Marka qodobka labaad waxaa loo isticmaalaa past action, dhacdo dhacday laakiin natiijadina hadda la arkayo. Number three, to talk about, waxaa looga hadlaa actions, dhacdo, that started, dhacdadaasoo bilaabatay, in the past, waqti past bilaabatay, and continue until now, welina waa sii socotaa. Waa dhacdo soo bilaabatay waqti pastiya, welina waa sii socotaa, dhacdadan weli hee ma dhammaan. We use the present perfect tense-ka present perfect waxaynu u isticmaalnaa with for, ereyga for, and since, iyo since baynu u isticmaalnaa, to show duration, si ay noo tusaan waqtiga, waqti hee ay waxaan dhaceen ama waxaan soo bilaabmeen, si ay noo tusaan. Example, tusaalooyin. I have lived, waxaan ku noolahay, in Somalia, wadanka Soomaaliya, for 10 years, ilaa ay ku noolahay 10 sano. U fiirsa marka way inaan Soomaaliya soo dego mar hore ahayd, laakiin still weli waan ku noolahay, weli hee kama tagin. For marka waxaa loo isticmaalay ereyga for baa loo isticmaalay. Haddii for iyo since aadan kala garanayn sida loo kala isticmaalo, waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka cashar aan si qoto dheer aan uga hadli doono. Ee casharkaas soo daawo si aad usoo fahantid for iyo since. Waa ku muhiim hadda tense-kani aad isticmaalaysa, waa waxa ugu badana tense-kan looga isticmaalo. Okay. She has studied English, iyadoo luqadda Englishka waxay baranaysay, since, laga soo bilaabo 2020kii ayay luqadda Englishka baranaysay. They have worked here for a long time, iyagu halkan waxay ka shaqaynayeen muddo dheer. For waxaa loo isticmaalayaa muddo dheer. U fiirso, for a long time, muddo dheer. Inay halkan ka shaqeeyaan mar hore soo bilaabatay, welina waa ka shaqeeyaan. He has known his best friends, isagu wuu garanayaa saaxiibkiisii dhabta ahaa, since childhood, tan iyo laga soo bilaabo ciyaalnimadiisii. Ilaa ciyaalnimadiisi saaxiibka kusoo bartay ee saaxiibkii saxda ahaana, saaxiibkii dhabta ahaa, ilaa hadda weli waa garanaya, weli hee ma ilaawin. Qodobka afraad waxaa loo isticmaalaa to talk about, in looga hadlo, recently completed action, dhacdo dhacday waqti dhow. Dhacdo dhacday waqti dhow baa loo hadlaa. Recently waa waqti dhow, dhacdo dhacday waqti dhow. We use the present perfect tense, tense-ka loo yaqaano present perfect tense waxaynu u isticmaalaynaa hee for actions, dhacdo, that happened, dhacdadaasoo dhacday, a short time ago, waqti yar ka hor, waqti yar ka hor bay dhacday. Often with just, annagoo isticmaalaynaa just, hadda Already, mar hore, or yet, ama weliba. Saddexdaa anagoo isticmaalana iyo kuwo kale ayaynu ku muujinaynaa marka aynu isticmaalna present perfect tense, weliba aynu u isticmaalno dhacdo dhacday waqti yar ka hor. Examples, tusaalooyin. I have just finished my lessons. I have just finished, waxaan hadda dhameeyey casharadeedii. Maxaa marka? Waa recently action way, waa dhacdo dhacday waqti dhow ka hor. She has already eaten breakfast. Iyadoo mar hore bay cuntay cuntadeedii. Breakfast waa cuntada subaxdii la cunay, quraacda ah. Marka iyadoo mar hore cuntadeedii ama quraacdeedii cuntay, maxaa loo isticmaala already? Waa mar hore. Maxay noo sheegaysaa already? Inay cabaar ama wax yar ka hor ay cuntadeedii cuntay. Okay, they have not completed the task yet. Iyagu ma aysan dhamayn shaqadii weli. Yet maxay noo sheegaysaa? Inay weli shaqadii aysan dhamayn. Good. Have you finished your work yet? Ma dhamaysay shaqadaadii guriga weli? Marka qodobka afraad ee present perfect tense aynu u isticmaalna waxa weeye waa dhacdo dhacday waqti dhow ka hor. Dhacdo dhacday waqti dhow ka hor ayaa loo isticmaalaya. Good. Qodobka shanaad, to talk about, waxaynu kaga hadlaynaa repeated actions, dhacdo soo lalaabatay, up to now, ilaa iyo hadda. Dhacdadan kasoo qaad waxay soo lalaabatay in ka badan hal jeer. Hadday dhacdadu soo lalaabatay in ka badan hal jeer, waxaynu u isticmaalnaa tenseka loo yaqaano present perfect tense. We use the present perfect tense, waxaynu u isticmaalnaa tenseka loo yaqaano present perfect tense for actions, dhacdo, that happened, dhacdadaas soo dhacday, many times, waqtiyo badan, before now, hadda ka hor. Hadda xilligan la taagan yahay maahe, waqtiyo kale ayay dhacday. Dhacdadu hadday dhacday hadda in ka badan hadday dhacday, waxaynu u isticmaalnaa tenseka loo yaqaano present perfect tense. Example, tusaalooyin. I have watched this movie, filmkan waxaan daawaday, three times, saddex jeer. Maxaa marka hal jeer waa ka badantay. Haddii hal jeer dhacdadan ay ka badnaato inay soo lalaabato, waxaynu u isticmaalaynaa present perfect tense. He has missed the bus, waxaa ka tegay baskii, many times, in badan, this month, bishan lagu jiro. Bishan lagu jiro isaga waxaa ka tegay in badan buu baska uu ka tagay. Dhacdada maxay ku sheegaysaa? Inuu hal jeer in ka badan uu baskan ka tagay. We have practiced speaking English every day. Waxaan luqadda Ingiriishka practice garaynaa maalin kaste. Marka maxaa weeye? Waa maalin kasta aynu practice garaynayo, waa in ka badan hal jeer. She has called me several times today. Iyadoo maanta waxay wacday in badan bay wacday, ayay ii yeedhay, yani ayay ii yeedhay, in badan bay ii yeedhay. Marka waxay noo sheegaysaa inay hal mar in ka badan ii yeedhay. Marka qodobka shanaad waxaa loo isticmaalaa repeating action up to now. Hal jeer dhacdo dhacday in ka badan ayaa loo isticmaalaa tenseka loo yaqaano present perfect tense. Six, with time expression that include up to now. Marka waqtiyada loo muujiyo dhacdo markay dhacday in ka badan hal jeer, oo tii shanaad la socotay, dhacdo hadday dhacday in ka badan hal jeer, waqtiyaa jira loo muujiyo ama waxaa jira erayo loo isticmaalo si lagu muujiyo taas. Okay, common time words. Marka ereyada caanka ah ee loo isticmaalo dhacdo markay soo laabatay in ka badan hal jeer. Common time words inta ugu caansan: already, hore; yet, weli; just, hadda; ever, mar walba; never, marnaba; so far, ilaa hadda; recently, waqti dhow; lately, waqti dhow, labada isku macnay; today, maanta; this week, isbuucan. Ereyadaas iyo kuwo kale waxaa loo isticmaalaa marka aynu u isticmaalna tenseka present perfect tense markay dhacdo soo laabatay in ka badan hal jeer. Example, tusaalooyin. And I have learned many new words. Waxaan bartay ereyo badan this week, isbuucan. Isbuucan weli ma dhammaan, laakiin waxaad ii sheegaysaa inaad ereyo badan baratay. Oo intee baratay? In ka badan hal jeer baa baratay. In ka badan hal jeer baa baratay, waa wax soo lalaabtay. In ka badan hal jeer baa baratay. Marka waxaan ku muujiyey this week, isbuucan. Wayna marka muujisaa ama aad ku muujisaa ereyadaas ama kuwo kale aad ku muujisaa si ay u caddaato waxa aad ka hadlaysid oo si clear loo fahmo. She has not made any mistake so far. Iyadu ma aysan samayn wax khalada ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda wax khalada iyadu ma aysan samayn. Dhacdadani maxay soo laabay marka? Iyadu wax khalada ma aysan samayn ilaa iyo hadda. Maxaynu isticmaalnay? So far. So far maxaa waye? Waa ilaa iyo hadda. Three, we have recently started.
Waxaynu bilownay in yar ka hor a new project ama mashruuc cusub baynu bilownay. Recently maxay noo sheegaysaa? Inaynu waqti yar ka hor aynu bilownay. Have you ever tried online learning? Weligaa ma isku dayday inaad wax ka barato hab online? Marka saddex qodobka shan lixaad wuxuu noo sheegayaa marka aynu tense-ka present perfect tense aynu u isticmaalayno in ka badan hal jeer, waxa markuu soo lalaabto waa inuu ku muujinaa ereyada kor noogu xusan. Okay. Short summary, nuxur yar oo gaaban oo ku saabsan tense-ka present perfect tense. The present perfect tense connects, wuxuu ku xiriirsan yahay, the past with the present, dhacdadii hore iyo dhacdadii maanta. Okay, waa wax hore u dhacay, laakiin resultigii ama natiijada waxaa la arkayaa hadda la arkayaa, oo tusaale hore aan soo qaadanay. Labo, it does not use specific past time words. Laguma muujiyo ereyo cayiman oo noo sheegaya waqtiga ay wax dhaceen, sida like yesterday, shalay toole, or last year, ama sanadkii lasoo dhaafay. Laguma muujiyo wax kuu cadaynaya dhacdadan xilliga ay soo bilaabantay, laguma muujiyo. Okay. It is a very common in daily conversation and spoken English. Wuxuuna ku jiraa kuwa ugu badan ee loo isticmaalo conversationka, marka la wada sheekeysanayo ama marka la wada hadlayo. Haddaba walaalayaal, casharkan wuxuu ku saabsanaa present perfect tense, inta qaab ee loo isticmaalo. Ilaa waxaan soo badanay shan qaab, midka lixaadna wuxuu fasirayaa oo ku clear garaynayaa midka shanaad. Ilaa shan qaab baynu soo baranay. Marka waxaa laga baahan yahay inaad casharkan soo practice garaysid. Intaynu ku kulmayn doono casharkan iyo mid kale oo ka xiiso badan, waxaan idinka tegaya sidaasyo nabadgelyo.